Jubbaland iyo waxay ka hadleen xarigga wasiirkooda amniga oo Muqdisho ku xiran iyo guddi arrinta loo xil saaray oo ah in ay baaris ku sameeyaan sababaha dowladdu ay xanibaada ugu soo rogtay Kismaayo. Golaha wasiirada ee maamulkaasi Jubbaland oo shirkooda caadiga ahaa toddobaadlaha ay ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxay kaga hadleen marxaladda adag ee maamulkaasi uu wajahayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta Khamiisa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jubbaland. Ugu horeyn waxa uu goluhu taageeray dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha ay xal ugu raadinayso tabashooyinka ka dhashay doorashooyinka madaxweynaha iyo weliba tan baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay fadhigii golaha wasiirada ee Jubbaland maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Dhinaca kale waxa uu goluhu cambaareeyay xarigga sharci darrada sida ay sheegeen ee loo geystay wasiirkoodii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ku xiran magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in wasiirkooda maxkamadda gobolka Banaadir ee xilli hore ay laashay dacwadiisa, ayna aqoon sababta ilaa hadda ugu xoran yahay dowladda Soomaaliya sida ay sheegeen. Golaha ayaa markii dambe isla gaartay in guddi arrinta loo xil saaro oo baaris ku sameeya sababaha wasiirka u xiran yahay iyo sidoo kale dowladdu sababta cunaqabateynta ugu soo rogtay Kismaayo. Waa kan wasiirka warfaafinta Jubbaland oo arrintaa ka hadlaya.
Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa. Waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore. Intaas ayuu shirkii ku dhannaa go'aamadii ka soo baxay. Waadna mahadsantihiin.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulkaas ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyagoona diiradda ku saaray xariga wasiirkooda amniga oo Muqdisho ku xiran iyo weliba sidoo kalena sababta dowladdu ay ugu soo ragtay cunaqabata. Macluumaadyo intaa ka badan iyo weliba shirkooda jaraa'idda dhammaystiran go-aanada kale ee golahu kasoo baxayna isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa saaxiib yaal ku dhagaysan doontaan. Maxkamadda militariga Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay rag loo haysto qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo maxkamaddu maanta la horgeeyay. Sidoo kalena ay xeerlaalintu ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya eedda loo haysto raggan maxkamadda la horgeeyay maanta. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Khamiisa waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga kiiska ragga loo haysto qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo dabyaaqadii sanadkii 2018 ka dhacay suuqa Kaabagoday ee Madiina. Ragga loo haysta qaraxaas oo gaariga ilaa oo gaaraya ilaa iyo saddex qof ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Bare, Sayid Cali Aadan iyo weliba Muxudiin Maxamed Axmed. Waxaana xeerlaalinta maxkamadda ciidanka ay sheegtay in ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay 26-kii bishii Novembar sanadkii 2018 isgoyska Kaabagoday ee degmada Wadajir. Qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 12 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Xeerlaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maxkamadda hor keentay markhaatiyaal iyo weliba waxyaabo caddeynaya in raggan ayagu ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Kaabagoday. Maxkamadda ayaana u dhaceysay sidan.
Qaraxaas waxaa sameeyey, isku soo xiray, ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macallin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii khatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana otomaatig wuxuu qarxiya gaarigii, isaga gacantiisa ku qarxiya. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiya tiknolojiyad. Tiknolojiyadda qarxi kartay ee taleefon gaarigaas ku dhex jiri kara intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali Wuu soo jaajgareeyey teleefoonka ku xirnaa gaarigaas. Mar kalow sidiisu Sayid Cali waa farsamo yaqaan, isaga gacantiisa ku samaysta qaraxa, isagana awooday inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyo inuu qarxiyo.
Eedaysanayaashan waxay muujiyeen khidad cusub oo Al-Shabaab ay la soo baxeen. Markii hore hadday ku gabanayeen diinta Islaamka oo magacyada Abuu Abuu iyo magacyo diimeed ay isticmaali jireen, maanta waxay u beddeleen CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy, magacyo noocaasa isticmaalaya, dad isticmaalaya isqaabkii aalkuliistaha oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan wey. Dhagarqabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub. Tii hore haddii lagu barto, nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan. Hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii aalkuliistayaasha iyo qaabkii ee maxaa la dhihi jiray ii sheegato ciyaalsiyaha, in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa labada.
Intaa kadib xeeraalinta cadeymaha iyo weliba dukumeentiyada maxkamadda ay kusoo bandhigeen, inkastoo qareenada difaacaya saddexdan nin ee lagu eedeeyay qarxi ka dhacay Kaabagoday ayna ay halkaa kusoo bandhigeen cadeymo lidi ku ah kuwa xeeraalinta, ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu fadhiga maxkamadda uu soo xiray, waxauna sheegay in kiiska eedeysanayaasha lasoo gebagabeeyey, maxkamadana ay go-aan ka gaari doonto eedda raggani loo haysto. Hagaag, ra-isul wasaaraha oo kormeeray xarumaha ciidanka iyo sidoo kale safar uu ku tegi doono magaalada Baydhabo ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan ka hormarinayaa xeeraalinta qaranka Soomaaliya waxay sheegeen in Kenya markan ay qarka u saaran tahay in iskaga harto dacwadda badda ee kala dhexeysa, taasoo qorshuu yahay in Isniinta soo socota la gudagalo dhageysigeeda ugu dambeeya maxkamadda, inkastoo Kenyana aada moodo markan ay ka mermeereyso inay dalbanayso in 12 bilood oo kale dheeraada la siiyo. Waa kan Rijaal Cabdi Maxamed.
Axmed Cali Daahir, xilileeyaha guud ee qaranka, ayaa maanta sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo dacwadda kiiska badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, xilli lagu wado maalinta Isniinta ah inuu furmo wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda badda ee labada dal. Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ay u dirtay halkaasi si ay qayb kaga noqdaan guddiga dhegaysanaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay jawaab waafi ay ka bixisay go-aanka dowladda Kenya ay ku doonayso in dib lagu dhigo dhegeysiga wareegga koowaad ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee maalinta Isniinta furmaysa.
Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwaddii si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu haray. Taas macnaheedu waxa weeye qof kasta waa fasiran karaa baan malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnay gaarsiiyey, oo ah in dacwaddii sideedii loo dhagaystoona dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna kaasuu ahaa isagoo sababaysan.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya oo lagu wado inay furanto 9-ka bishan, waxaana dowladda Kenya warqad ay u dirtay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoo go-aankaasna ku tilmaantay inay doonayso inay kala dirto qareenadii horey ugu shaqaynayay dowladda Kenya, islamarkaana ay doonayso inay qabsato qareenno cusub. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay islamarkaana ay tahay wax aan cudurdaar ahayn codsiga ka yimid dowladda Kenya, dibna aan loo dhigi karin dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa labada dal, islamarkaana ay diyaar u tahay in maalinta Isniinta ah ay tagto xarunta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay jawaab waafi ay ka bixisay go-aanka dowladda Kenya Iyadoo lagu wado maalinta berri ah oo Jimco ah in maxkamadda caalamiga ah ICJ ay ku dhawaaqdo go'aanka rasmiga ah ee ku aadan in dib loo dhigayo maxkamadda iyo in kaleba. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka badda xadka si toos ah loo dhiriiriyo xadka dhulka, halka dowladda Kenya ay doonayso in la weeciyo, waxaana baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay ay gaaraysaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku weer ah.